Taasaan dooranaynaa si waqtigu noogu filaado. Alfitna waana loo soo sheegay maxay tahay iyadu. Asbaabay leedahay fitnadaasu oo keenta oo qofka dariiqa xaqa ka leexisa. Asbaabtaasi waxay isugu jirtaa asbaab kowniya qadariya iyo asbaab khaasa bashariya. Waxaa jira asbaab fitnada sabab u ah, laakiin aan bini aadamku awood ku lahayn oo uusan baaji karin. Mathalan, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabbuk. Ikhtilaafkaas bini aadamku dhammaan hadday isu yimaadaan waxay baaji karaan lama ah, waana shar iyo fitnow. Waxaa ka mid ah geerida nabiga sala allahu calayhi wasalam, si xadiidkii nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: xidiguhu waxay amana u yihiin cirka, xidiguhu hadday tagaan cirka waxaa ku imaanaya wixii loo ballan qaaday. Aniguna waxaan ahay amanatun liasxaabi, marka aan tago asxaabteyda waxaa ku imaanaya wixii loo ballan qaaday. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: min albalaa, min alfitani walbalaa wairtidaadi man irtadda can alislaami min alacraab waاkhtilaafi alquluub wagayri dalik. Waa fitan, asbaabteeduna ma ahan asbaab bini aadamku wax ka qaban karo, waa asbaab rabbaaniya oo Ilaahay uu qadaray subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo jira asbaab bini aadamku ficil uu sameeyey iyo qowl uu ku hadlay ka dhalatay. Waa middaas midda marka la rabo inaan aada isaga fiirino oon iska ilaalino. Waxaa ugu horeeya fitnada asbaabta keenta soona aruurinaysa asbaabtoo dhan hoos imaanayso in dadku sharciga islaamka waddadii xaqa inay ka leexdaan. Oo haddii kitaabkiiyo sunnada lagu dhaqmi waayo, fitna ka weyn lama ah. Wa fii dalika yaquulu rabu lcibaadi jala wacala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Kuwa khilaafaya nabiga sala allahu alayh wasalam amarkiisa ha ka digtoonaadaan fitna. Fitnadaas waxaa lagu fasiray, yacni midda ugu daran, zayqu lqalbi can ilxaq, fi qalbigiisii inuu xaqa ka inxiraafo, min kufrin wa nifaaqin wa bidca, siduu yidhi Ibnu Kathiir. Imaamu Axmedna wax uu ku fasiruu yidhi: ma taqaaniin fitnada la sheegaayo? Waa shirki inuu ku dhaco ayaa lagu ciqaabaya markuu kitaabkii iyo sunnadii ka leexdo, nabigii Ilaahay u soo diray sala allahu calayh wasalam uu khilaafo, waxaa laga yaabaa inuu shirki ku dhaco oo qalbigiisi uu inxiraafo. Marka fitno waxa ugu weyn dariiqu listiqaama in laga leexdo oo qofkii uu qaado waddadii sharcigu uu ka reebay. Si khaasa markii hoos loogu dego, waxaa ka mid a midii hadda Sheekh Cabdiraxmaan Deeriye uu ka hadlayo oo ah al-ishaacaat. Al-ishaacaat waxay ka mid tahay asbaabta ra'iisiga oo fitnada abuurta. Ishaacaadka waxaa loola jeedaa akhbaar aan sugnayn ee been abuura in bulshada dhexdeeda lagu faafiyo, shar aan jirin inta lasoo unko oo run loo ekaysiiyo in bulshada dhexdeeda lagu baahiyo. Tusaale ahaan, maalinkii dagaalkii Uxud la galay waxaa la baahiyey Nabi Maxamed in la dilay sala allahu calayhi wasalam. Dad badan oo muslimiinta ka mid ah run u qaatay, waxaa ku dhacay niyad jab, waxay iska dhigeen hubkii ay ku dagaalamayeen, dagaalkiina waa ka baxeen. Jab badanaa muslimiinta soo gaaray oo been abuurkaas la faafiyey dartii sabab u ah. Waxaa munaafiqiintu baahiyeen tusaale kale.
Waqtigii amiiru lmu'miniin Cuthmaan ibnu Cafaan, munaafiqiin iyo dad sharawadayaala ayaa waxay ka baahiyeen amiirkii muslimiinta warar been abuura, cadaalad darro, ilma adeeradiisu xukunka u dhiibtay, xoolihii muslimiintu ku takrifalay, alaab been abuura la isku soo duwo. Been abuurkaas waxaa qaatay dadkii jahalada ahaa, caama dhagaweynku isu yiqiinay oo aan ayagu xaqaa'iqna fiirin, masaalix iyo madaar aan kala aqoon, wixii la sheegana aan hubiyo xataa aan garanin, iyo dadkii awalba danta lahaa ee munaafiqiinta ahaa. Maxay ku dhammaatay? Inay xoogaysteen, shartii ay meel sare gaartay, imaamkii muslimiinta gurigiisa lagu go'doomiyey, biyaha laga jaray, kabacdina dib loo dilay. Markii la dilay kabacdina shartii ayse intaa ku ekaan ay sii socotay. Waxaa ka mid ah tusaalayaalka ay muslimiinta dhami xusuusan yihiin markii munaafiqiintu ay weerareen cirdigii nabiga, gurigiisa ay u gudbeen, umulmu'miniina Caaisha iyo saxaabi barii'ah ay ku been abuurteen, qisatul ifki oo dadku ay isla yaqaaneen. Waa ishaacaad, laakiin maxaa ka dhashay? Fitno aan la soo koobi karin oo aan lagu cabiri karin ta la istaago kelimad iyo kelimatayn. Waxaadna ogaataan fitnada intaas la eg ee qoys iyo bulshada oo dhan kala gaartay, munaafiq keligiisa ayaa soo bilaabay. Halkaas munaafiq isaga waa la yaqiinay inuu munaafiq yahay, ee nin qarsoon ma USA ahayn, Facebookna ma una lahayn, WhatsApp ma una lahayn, baraha bulshada maanta la adeegsado magacyada kala bedelan leh ma USA haysan. Haddana waxay ka dhex dhacday arrintaasu bulshadii adduunkan la soo saaray bulshadii ugu nadiifsaneed. Maca daalika munaafiqiintii kaloo bulshada ku jirtay iyo muslimiin aan aqoon dheer lahayn ayaa dhinacooda ka qaatoo sheeg sheegay. Dhib weynay geysatay oo kutubu asiyar wa kutubu alxadiid ay wariyeen, laysla yaqaano meesha dhibkeedu u gaaro. Ishaacaadka markaa waxyaalaha la baahinaayo dembigooduna waa weyn yahay, shartooduna waa weynta. Asbaabu alfitan alra'iisiya ayay ka mid tahay. Zamanka aan joognaana waa ugu sii daran yahay, oo shayga yar oo la rabo maanta inta la been abuuro daqiiqad gudahood wax ka yara adduunka meelo badan la gaarsiin karaa, qaaradaha oo dhan daqiiqada lagu gaarsiin karaa. Maanta maalin ay ka jahli yar yihiin dadku, ka jahli badan yihiin oo ka aqoon yar yihiinna, waxaa dhici karta inaysa soo marin. Ad ayaa loo aqoon yar yahay, jahligu u badan yahay. Markaasay isla holcaysaa saaxada dhami hal mar. Waana cunug beenna abuur uu soo abuuray, haddana isagu danta uu ka leeyahy waxaa dhici karta dembina ma yaqaan, is-ilaalina ma yaqaan. Hadafkiisu waxa weeye beenta aad qorta inta la fiiriyo, markii dad badan fiirsadaan lacag kaa soo gasho. Annagoo marka wadaadaro garle haddaan fiirsano oo gabdhihii xijaaba ay fiirsadeen, inta gaalo iyo munaafiqba aan la gaarin oon fitnada ka qayb qaadano, wax foolxumo, waana dembi, waana arrin khatar ah, aad in laysaga ilaaliyo mudan. Fitanta waxaa ka mid ah asbaabta keenta alkhuruuju calaa wulaati alumuur. Bulsho muslimahoo meel degan oo leh madax muslima, laakiin ayagu ay dhaliishan yihiin oo isleeyihiin meeshii aad rabteen wax kuma wadaan, in inta lagu yaaco la yidhaahdo aan meesha ka wareejinno, kuwo ka fiicanna aan raadin. Fitanta adduunka maanta ka taagan, dhiigga qulqulaaya, dowladaha baaba'aaya, shucuurta dabargo'aysa, gaalada inta ku soo marmarsoodaan la wareegaysa waddamo fara badan, waxaa keenay dad muslimiin ah oo aqoontoodu yar tahay, oon masaalix fahamsanayn, oo aan aqoonin fitantu meeshay ka bilaabato, oo madax jaa'iruhu ay u talin jirto oo ku yaacay oo yidhi aan kursiga ka wareejino. Marka sidaas la leeyahay, war yaan lagu yaacin oo culammadu ay ka digaayaan, yaan lagu bixin madaxda muslimiinta oo jaa'irkaa, isaga loo danayn maa, kursiga ha lagu celiyana ma ahan macnuhu, hadafku taas ma aha.
Ee waxa ay culammadu ka digayaan balaayada weyn oo ka imaan karta marka lagu yaaco. Hadal aada u qiimo badan oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay ayuu wuxuu leeyahay: falaa ra'ya acdamu damman, ma jiro ra'yi ka liita oo ka ceeb iyo foolxumo badan, min ra'yin uriiqa bisababihi damu uluufin mu'allafatin min almuslimiin. Ya ra'yi ay ka dhalatay muslimiin aalaaf mu'allafa dhiiggooda ha la daadiyo, haddana ayse ka soo xasilin maslaxa diineed iyo mid adduunye midna. Ilaahayna sharta ma amro, Alla iyo rasuulkiisu sharta ma amraan, khayrkii amra. Sharta in la baabi'iyo, la dabargooyo, la yareeyo, sharcigu saas u ah, khayrkana la kobciyo. Waa ficnaaleed waqti in la haysto oo hadalka Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya keliya la akriyo, laakiin waqtigu aad u yaryahay. Waxay tahay markaa muslimiinta taariikhdooda markii hore loogu laabto, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay weligeed ya waxaa yar in ay muslimiintu madaxdooda jaa'irka inta ku yaacaan natiijo wanaagsan oo ka dhalato. Wuu tiriyey cahdigii ugu horreeyo bulshadu ay nadiifka ahaayeen ayuu ka soo bilaabay, aad u soo tiriyey. Markaasuu dhammaantood waxay isugu jireen kuwa markii hore ismooday inay guul gaareen oo ka tuureen kii ay ku yaaceen kursiga, kabacdina ayagii la dabargooyey, iyo kuwa marka hore ayagoon gaarinba yaa la halaagay, ummadduna shar ay ka dhaxashay iyo balaayo. Labadaas qaybood isugu jireen, laakiin khayr lagama dhaxlin, mana dhicin. Fitanta marka cinwaanku wuxuu ka koobnaa asbaabta fitanta iyo aahaarta ka dhalatay fitanta, waana wax isku dhex jira. Markaan qisatul ifki ku laabanno, Caaisha umulmu'miniin ayadoo bannaanka inta habeen madow baxday, Umu Mistax iyo ayada iyo israaceen, ay bannaanka xaaje u aadeen oon ayadu ogeyn waxa magaalada ka jira iyo waxa dadku isdhaafsanayaan, ayaa si kadaa loogu sheegay. Bil dhamay jiraneed, markaasi xoogaa ka soo toostay cudurkii. Markaasa Umu Mistax tiri: "Waxa magaalada ka jira ma ogta?" Oo maxaa ka jira? Qisadii u sheegtay been abuurka ahayd. Markaase waxay tidhi: "Aabbahay ma ogaaday arrintaas?" Ha hali aabbaha. Nabiguna ma ogaaday sala alla alay slam? Ha, nabiguna waa ogaaday. Halkaasay ooyin ka bilowday, waa jiratay ilaa ay tidhi: "Waxaan ka baqay beerku inuu kala dilaaco." Hooyadeedna murug adagay ta gaartay ayaa qofku markii murugtu ka badato wuxuu ku fakaraa beentan yaa soo abuuray. Waxay ku tidhi: "Maandhay, ma jirto gabar yar oo quruxsan, ninka qabaana uu jecel yahay, islaamo kalena lala qabo, ilaa waxaa loo shirqoola loo sameeya. Iska sabab waxaa dhici karta macnaha islaamo la isla qaba hadday jiraan in cudurku meelahaas ka yimaado." Laakiin beri ayay ahayd. Abubakar oo aabbihii ah murugtu inta la xad dhaaftay ayuu wuxuu yidhi: "Markii aan jaahili ahayn oo islaamku u imaan, weligeen zinana lakuma tuhmin. Ma maanta oo islaama Ilaahay naga dhigay ayaan raalli ku noqonaynaa? Ilahan ka maangelayna." Nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam markii waxyigiina soo daahay, shartiina ay faaftay, wuxuu isugu yeedhay dad khaasa oo si gooni uula tashado. Usaamo iyo wuxuu uu soo yidhi Cali Abi Taalib. Markaasuu gooni ula tashado: "Maxaan ka yeelaa reerkaani khataru ku sugay? Maxaan ka yeela?" Bal muslimiintoo idil oo jooga Madiina, nabigiina dhex jooga sala allahu alay wasalam, ayaa waxay ku sigteen laba safta u kala baxaan ee dagaalama. Waana shartaas yartaahoo la baahiyey. Marka almuhim, asbaabta fitanta in laga fogaado, qofku uu inta fahmo ka fogaado ayaa looga badbaadaa. Kollay culamada ka hadli doonta waxa looga badbaado inuu ka fogaada. Laakiin nabigeena waxaa ka sugan sala allahu alayh wasalam: "Alsaciidu liman juniba alfitan." Waxaa ah qof guulaystay qof fitnada laga fogeeyey marka hore. Fitanta marka asbaabo fara badan ay leedahay, intaasuna waa baraarujin. Wallahu subxana wa tacala aclam.